Bismillahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu Ilaahay naga qabtay cadowgii Soomaaliyeed ee dadka kala geyn jiray, qabyaaladda iyo quranka Facebookyada ku dhex wadayey. Waxaan jeclahay in lagaga daba yimaado TikToka. Haddaan lagaga daba imaanina TikTok, anaaba hore u sheegayba in maaragtay la xiri doono March iyo Abril aysan gaaraynin, weliba January ilaa albaabada laiskugu xiri doono ilaa adigoo March iyo Abril. Waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo: war walaalayaalow, raggii Facebook aad taqaaniin cadow intay raggan soo gelin social media, qof Soomaaliya oo qabiil qabiil daba socda miyaa aragteen? Ma qof ma siyaasad qabiil lagu raadinayaad aragteen? Ma colaad dhacayso oo qabiilo la kala taageerayaad aragteen? Qabiiladan xabadaha isu haysto dhacayo, waxaan qurunka ah way ahayd oo ku dhex jira dadka ummadda Soomaaliyeed halaagay ba ahayd. Ilma adeerayaalow Soomaaliye, nimankii waxay ku imaan doonaan iyaga oo haddana Facebook soo furtay oo kule "Walaalo, followers isii." Shalay waa khaldanteen, dadka noocaas bad millions gaarsiiseen. War qof walbo kaa afka ka dagaalamayo, kan xabadda ridayo, kan maaragtay followga siinayo, wallaahi bilaahi tallaahi isku dembi baa tihiin xag Allah. Wallaahi, wallaahi isku dembi baa tihiin. War maanta follow ha siinin. Shalay haddaad khaldantay, walaalow, nimankaasi follow ha siinina. Walaalayaalow, Facebookyo cusub iyo waxay soo furan doonaan TikTokyo wada cusube. Waa ninkaa taqaanay, waa dadkaa taqaanay qabyaal. War xitaa hadduu qabiilkaaga yahay oo ina adeerkaa yahay, war follow ha siinin. Adigu dhibaato kugu haya, reerkiina ku hayaa. Tusaalaan kugu caddaynaya, walaalow, qabiilkaada maalin walba hadduu faaniyo oo qabiilkaada maalin walbaba halkan uu feeraha u qaraacdo, qabiilada dhan way kugu nacayaan, ummadda kale unbaa lagugu soo jeedinaya. Hadda fiiri, others nimanka u bixisanayo, laangaabka nimanka u bixisanayo, maanta nimanka ugu sharafta badan oo ugu qiimo badan iyaga qabiilkooda weeye. Kuwii laandheerayaasha ahaa ee laandheeraha isku faanayay, waad aragteen meesha ay maanta idin marinayso. War wiilka Soomaaliyeed, war waxaa tihiin deris, xidid baa tihiin. Haddaad maanta abtirsato, iska badaaba Soomaaliya, adigan caawa ah aabbaha ayay la dhasheen, hooyadaabay la dhasheen, abtiyaashaabay la dhasheen, adigayse diyaal ku yihiin, carruurtaadayse diyaal u yihiin. War ma kala maarma qabiil Soomaaliyeed ood maanta haddaad baarto oo aabbahaa fiiriso, awowgaa fiiriso, ayeydaa fiiriso, ka maran ma jiro, ka maran ma jiro. Walaalow, siyaasaddii dalka Soomaaliyeed waxaasoo qabiil ah baa wada leh. Waa inaad wada ilaalsataan jiritaankiina, Soomaalinimadiina, sumcaddiina iyo sharafkiina. Waa inaa ilaalsataan qabiilkaada. Qabiilada maanta hore baan kugu soo sheekeeyey. War qabiiladan maanta waa la iskaan gareeyey, sharafkaaduu dilayaa ninka maanta qabiilkaaga ah ee ummad kala caynayo oo jaa'ifeynayo, qabiil kale jaa'ifeynayo, qabiilkaada ku faanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, isaga wuu og yahay lacag unbuu kaa samaynaya mooyaane, isaga wuu og yahay inuusan rajo qabiilkaada u keenin. Ummadda Soomaaliyeed baa soo noqoto, waayo waxa Soomaalida idinka dhexeeyo waa xukun, waa maamul. Beritoole madaxweyne rabtaa inaad noqoto, beritoole ra'iisul wasaare rabtaa inaad noqoto, beritoole golo wasiiraa rabtaa inaad noqoto, beritoole baarlamaan baa noqoto. Food baa dhici doono, food baa dhici doono. Ilaahay baan kugu dhashay, food baa dhici doono. Ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan baad food ka raadsan doontaa, ma garatay? Qabiilkaadaa ka raadsan karo, qabiilkaadaa maanta madaxweyne noqon karo, qabiilkaadaa ra'iisul wasaare noqon karo, qabiilkaada. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kalama maarantaan. Nin meeshuu jooga laga rayna ma jirto. Deris saa u tihiin baad ahaanaysaan, saad wala kolle kalama maarantaan. Haddaad iscaydaan iyo haddaad jaafisaan, guurka miyuu istaagi? Miyaad kala miirmaysaan oo laba dal kala noqonaysaan? May walaal, waxaa rabtaa Soomaaliya inaad xukunto. Nin maskiina oo waxba ka aqoon-yahan oo dalkan wax ka qaban laha oo qiimo leh oo sharaf badan oo qabiilkaada ka dhashay oo dalkana badbaadin lahaa ayaad adigu usoo jeedaysaa cuqdad. Wiil xun oo TikTok ka qaylqayliyey ama Facebook ka qaylqayliyey oo qabiilkaadii faaninayay darteed buu weynayaa.
Nin qiimo badan oo sharaf badan oo aan ninaan maskiina oo waxba la gaarsiin oo waxba inaa maskiina oo wuxuuba cuna la yaa xabad lagu dhufanayaa qabiilkaada darteed. Walaalo, TikTok follow ha siina. Walaalo, Ilaahay ka baq. Shalay waad khaldantay. Qabiilkaada faa'iido uma hayo, qabiil Soomaaliyeedna faa'iido uma hayo, dalna faa'iido uma hayo, diinna faa'iido uma hayo. Waa caloosh u shaqaysta dulli ah, cadow ku shaqaysanayo oo hunguri mooyane shilin qadiyaddii Soomaalinimadii, islaamnimadii, sharafka iyo cizigii aan lahayn siistay shilin yar oo views ah. Please, shalay waa khaldanteen, milyan milyan baad gaarsiiseen dadka qashinka ah. Maanta ha khaldamina, way idin imaanayaan iyagoo idin baryaayo, Facebookyada soo galay, TikTokyada soo balay. Hebel waa kii, muxuu iska bedeli? Ma yaqaano, talent kale ma leh, aragti kale ma leh, waa intaa wuxuu ku noolaa. Intii baad marka maanta lagaa saaray, Ilaahay baa ciidan u soo diray, Ilaahay baa kaa qabtay. War wallaahi inuusan qabiilkaada dan u haynin, wallaahi bilaahi qabiilo kale inuusan dan u haynin, wallaahi bilaahi tallaahi dalka cadowga loo soo diray weeye. War ilma adeerayaalow Soomaaliya, war nin weyn baa idinla hadlaayo. War waxaanu nagu dilay waa qabiil. War nin wiilkan Soomaaliyeed kama maarantid, gabadhan Soomaaliyeed kama maarantid, qabiil ay tahayba. Ninka maanta ku dhaawacaada garab istaagaya, maanta haddaad Kenya isdagaashaan, maanta haddii lagugu soo duulo adoo maamul gobollada qabiil sheeganayo, maanta haddii oo Etoobiya xoog kugu qabsato, waxa kuu dhammanaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan dhaawacaada qaaday waa wiil Soomaaliyeed. Walaal, waxyaalo waxaa jirta idan qofka Soomaaliya ku kala maarmaynin. Nolol baa idinka dhexayso, dal baa idinka dhexayso, diin baa idinka dhexayso, maamul baa idinka dhexeeyo, wax cun baa idinka dhexeeyo. Waxaasoo dhan oo xaquuqa ah ha u goynin qabiil xun oo dulli ah iyo nin canaasiir ah oo qabiilkaada waxba u haynin. U fiirso, maalin walba kuwa laandheeraha sheeganaya, maxaa kii ku kastoo laandheera laandheera ayay noqdeen, shacabka saas u kala qaybiyeen. U fiirso, wiil wadani oo xalaal ah hadduu maanta sameeyo, muxuu ahaa, urur wadani ah oo dalkan badbaadin lahaa, waxaa la waa kii ree hebel, nagama gadmaayo. Waad aragteen wiilashii dhalinyarada ahaa ee muxuu ahaa kacdoonka dhalinta KDS la soo baxay, aawey? Maxaa lagu eedeeyey? Qabiil baa loo taadgareeyey. Yaa u keenay? Dulligaasaa u keenay adeerkaa ah ee aad ku daawanaysa waxa uu samaynayay. Wax dhibaato ama meel unbaad ku xirnaanaysaa, sidana ma ahaanaysa. Waa sida cadowga kugu talagalay, meel unbaad ku xirnaanaysaa. Walaal, waxaad aamintaa haddaad midnimada Soomaaliya ka shaqayn weydo, haddaad danta Soomaaliya guud aad ka shaqayn weydo, wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi inaadan jiraynin. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Laandheero ahow, laangoob ahow, maamul goboleed sheego, wallaahi inaadan jiraynin oo bilaahi inaadan jiraynin, labaadan ku jiraynin. Cadowgaada unbaad u gacan gashay. Gun iyo gumaysnimaana ku dambayn doonto, caruurtaada iyo kusoo habaaraan yaa ku dambayn, sida maamulla qaarkood lahaa madax bannaanana oo yidhi Xabashi baan jecelahay, heerkaasa lagu gaarsiinaya walaalow. Dunidana qodobka labaadan ku ogolaanayn inaad noolaato oo maanta la dhaho xitaa aadan lagu ogolaanayn waxa weeye, dunida lama rabo meel maamul darro ah oo aanan dowlad ka dhisnayn, oo dunida United Nationka ma ogolaanayo, ma ogolaanayo, lagaamana yeelayo. Dowlad dhisneed oo qaran ahaa oo United Nationka hal xaba looga yaqaanina qayb baan ka baxay oo aan ahaanayana cid kaaga shaqaysiinaysa ma jiraan. Adaab lagu dayn la'yahay, qarannimadaadii iyo midnimadaadii Soomaalinimaa la dayn la'yahay oo Etoobiya iyo Kenya duulimaad ku yihiin. Haddaad in u go'do oo dhahdo maanta aan intaan ka ma lagu daynaya. Caawa waxaa ugu weyn Puntland iyo Jubbaland, Somaliland haddii la madax banneeyo, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa inaadan 2 bilood xitaa xorriyad haysanayn. 2 bilood taangiga Etoobiya ku kor oolaya, axmaar dulli ah oo ma aragtay kaa hooseeyo ayaa ku dhihi doona hir warasi Soomaali sirtam sida Jigjiga ku socoto, saa baa lagu dhihi doonaa. Walaalo macaanow, hadal iyo gebagebo waa kugu celinaya. Walaalayaalow, nimankii shalay Ilaahay naga qabtay, ilma adeerayaalow, follow ha siinina, qabiilkaada uma fiicno. Walaalo macaano, wiil yar oo maskiina aragteen oo waxba kala garayn, dad madaxa loogu jiro oo meel iskaga socdaa, intaa qabiil ahaan loo qabtaa loo dilay. Yaa kalifay qabiiladan horinayo? Yaa horinayo? Yaa isku Mudug xabadda ka socota yaa wado? Dulliyaashana wado. Walaal macaan, Facebookyada ku jiro, wallaahi bilaahi tallaahi aakhira waa lagu weydiinaya.
Shalata waa khaldantay, istakfurullah dhe ninkaa wuxuu geystay, laakiin maanta Facebook ha siinina followers dambe ku imaan doonaan iyagoo weji male. Waxani waa dulliyiin, meel cusub buu rabaa inuu saaso. Shalay bay ku khaldeen. War qabiil waa dhammaaday, walaalayaal. Waxaan idinku baaqayaa Soomaalinima, cadaalad, sanaan shahiidiin, qabyaaladid, kitaabka Ilaahay ayaan idinkugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel aad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinta kacdoonka midnimo, Allah wey ninka aamina awood leh. Khayr baan idin rajeynaya.